Khasaare hantiyadeed oo baaxad leh ayuu geystay dabkan saaka waa berigii ka kacay kaalin shidaal oo ku yaala degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana dabka uu ka bilowday gaari booyad ah oo markaasi shidaal ku shubaysay kaalinta shidaalka lagu iibiyo ee ku taala caasimadda Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada, saraakiisha ciidanka iyo dadweyne aad u fara badan oo goobta gaaray ayaa iska kaashanayay deminta dabkan oo markii dambe ay ku guuleysteen in dabkan ay bakhtiijiyaan. Taliyaha ciidanka booliska maamulka Galmudug Bishaar Abshir Geedi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta gaaray, saxaafaddana isla goobtaas kula hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey dabkan iyo khasaaraha uu geystay.
Xoogaa musiibo yar ayaa ka dhacday caasimadda. Booyad sida shidaal tankeeda aan ku qiyaasnay ama tirada fuustooyinka ay sido 300 oo fuusto ayaa saakay abbaar 2:20 dab ka kacay markii uu soo istaagay kaalinka shidaalka oo inuu shidaalka shubo rabay. Motoorkii generatorka ahaa oo u isticmaali lahaa shidaalka shubitaankiisa ayaa waxaa ka dhashay dab. Dabkaas wuxuu ku faafay baabuurku, wuxuu ahaa kurimoor ama baabuurkan Soomaalida u taqaano isjiidka. Runtii labadii baabuurba dabkii waa gaaray, rimoorkiina waa gaaray, gaarigii jiidayey rimoorkana wuu gaaray, daba iyo dacalba. Marka alxamdulilah, waxay ku dadaaleen ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada iyo guud ahaan shacabweynaha caasimadda inay dabkaas ay demiyaan. Runtii ayagoo sameeyey naftihalignimo, isticmaalay jawaano ciida, ayagoo isticmaalay biyo, ayagoo isticmaalay booyado, ayagoo yacni isticmaalay cagafyo, ayagoo isticmaalay dhagxan, yacni halgan iyo harjad iyo wax lagu qiyaasi karo jihaad ayaa dabkan uu ku damay. Ilaahay fadligiis, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha ku mahadsan halkan.
Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo isaguna warbaahinta kula hadlay goobta dabka lagu damiyey ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada Galmudug ay iskaashadaan islamarkaana ay isku tashadaan si looga hortago dhibaatooyinka la midka ah kuwan oo kale.
Saakay 2dii saac iyo barkii markay ahayd ayaa waxaa dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, dabkaasoo aad u xoogganaa. Runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxna cidna wax kuma gaarsiin. Hadda wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay midna ma jiraan. Dabkaasu muddo badan ayuu socday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuliyey dabka in la damiyo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo Galmudug oo jananku hogaaminayo iyo dadka shacabweynaha reer Galmudug ama Dhuusamareeb jooga oo aan kala har lahayn, oo dhallinyaro iyo gabdho iyo odayaal iyo culamaa udiin iyo ganacsato aan u kala harin runtii, oo dabkaas si geesinimo leh ugu bareeray, macnaha dabkii holcaaya inay damiyaan ood arkayseen, indheheedna ku arkayseen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa shacabweynaha. Ilaahayna waxaan uga xamdi naqayaa inaan dabkaas macnaha uu haddana damay, wax dhibaata auna aysan ka dhicin. Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo soo jeediyo dadka maaragtay ganacsatada oo ama deegaankan degan amase deegaano kale ku maqanay halkan jooga. Waxaa dhibaatada intaas la-eg ay u dhacaysaa mar walbana ay hadda ka horan u dhici jirtay, haddeerna inay u dhacdaa ay suurtagal tahay. Waxaanaan haynin dabdemis. Waxyaabaha aasaasiga oo naga maqan ayay ka mid tahay. Wax walbaa shaqadoodu markii ay taagan tahay ayay tahay inaad heshid. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dabdemis inaan u helno. Arrintaasaan soo jeedinaya cid kasta oo na tabarucaysa. Maanta waxyaabaha noogu baahida badano waa damdamis inaan helno oo aasaasiga ah, waayo dabkaas haddii uu sii socdo magaalada dhan ayuu gubi lahay, dhibaato badan ayaa dhici lahayd, dad badanaa ku barakici lahaa, ummad badan baa ku naf wey lahayd. Laakiin Ilaahay mahaddiis hadda dabkii waa la joojiyey. Waxaan joojinna waxaa lagu joojiyey badeello iyo gacmahanaga iyo ciid dad masaakiin oo ilma oo ardaaho ay gurayaan. Marka waxaan rabnaa dadka waxhaystoo Ilaahay wax siiyey inayna gacan siiyaan arrintaasna maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto.
Taliyaha ciidanka booliska Galmudug Bishaar Abshir Geedi ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Galmudug in iyaga oo iskaashanaya deegaanada Galmudug loo helo gaadiid dabdemis ah oo markaasi looga qayb qaato deminta dabka ka kaca deegaanada maamulka Galmudug.
Halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda ku nool caasimadda inay iskaashadaan oo loo sameeyo maamul goboleedka Galmudug. Degaan kasta waxay xaq u leeyihiin shacabka ku nool inay helaan dabdemis iyo waxyaalaha musiibooyinka looga hortago. Waxaan rabaa qolada koowaad oo bilaabaysa shaqadaas inay noqoto, guddoomiye, shacabka aad xukunto oo ku nool caasimadda, gaar ahaan ganacsatada.
Ayaa waxaan ka rabnaa in ay laga bilaabo maantay ay bilaabaan inay lacag aruuriyaan booyo dabdamisa oo deg degana inay haddeertaan markii shirku naga dhammaado ka socda maamul goboleedka Galmudug ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada. Shirkaas markii uu dhammaado, waxaan codsanayaa inaad ganacsatada fariisiso ayna sameeyaan inay gadaan baabuur deg dega oo dabdamisa.
Maxamed Idle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Dhuusamareeb.